Madaxweynaha Hirshabeelle maalinkii Hirshabeelle loo doortay ilaa hadda maalin kasta waa imaan kariyey, laakiin waxyaabo badan oo yacni isagu ka leexleexanayaa jiray, aniguna aan kala shaqaynayay. Dadaa xoogaa wax tabanayay, qabiilaadka Hiiraan dega qabiil ka mid aha wax tabanayay. Xoogaa dadkaan madaxda u nahay inaan tabashadooda dhegaysanana diyaaraan u ahayna, inaan xoogaa gacan maroojinaan diidaynay. Ciidamo dawlo hadda lagu keenana ma jiraan, ama hadda ciidamo dawladda ka socda oo Beledweyne yimid ma jiraan. Ciidamada dawladda horey Beledweyne u joogeen qaybahooda kala duwan, hadday military yihiin, hadday boolis yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin, horey u joogeen. Iyadoo ciidan keeni karaa joogay haddii xataa dad diidayiin, laakiin waxaan rabnaa iyadoo dadkoodabu raalli ka yihiin oo inta kale raalliya ka aheeday, jufadii ka qaylinayso wax tabanaysay raalli ka tahay, ay ogolaatay inuu yimaadaan. Intaas raadinaynay, ilaahayna waa lagu guuleeyey, ayaguna waa laga aqbaleen, waana yimid madaxweynuhu waktigaas ay ogolaadeen oo yimid. Ayagii madaxweynuhu shalay is arkeen, waa wada hadleen, wax alla waxay ka wada hadleenna wax wanaagsanay isla meel dhigeen, waxay isku khilaafeen ma jiraan. Dadka waa qancina, qofkii qanca oo run raba, qofkii asiga dantiisa waxaan hayna aan ku qancayna ma qancin karo, waayo qof dantiisa kama shaqeeya, aniga dan guudaan ka shaqeeya. Ciidanku waxay u yimaadeen inuu la taliyaha madaxweynuhu yimaado Beledweyne. Kursigiisa wuxuu yaallaa meesha la yidhaha Beledweyne. Horta kursi shaksile oo Beledweyne yaallaa ma jiree, 25-ka kursi oo taalla kursi walba qabiilaa iskale. Qabiilka iska lahaana 101 qofood oo qabiilkaas ahaana doorani. Kursi kastoo 25-ka ka midana intaasoo qofood oo wiilalay gabdhaha ku tartami. Qofkii Ilaahay agtiisa uga qoran oo Ilaahay u calfo qabiilkaasula doortaana madax noqona. Kursiga Fahad wax kaleeyahana kursi kuraastaas uu ka mid yahay, mid gaar oo Fahad leeyahay ma jiro. Haddii qabiilkiisu doortana Fahad xildhibaan uu noqona, hadduu qabiilkiisu cid kala doortana dadka la doora waayo uu ka mid noqonaya. Wax dhibaataa oo kaloo jira ma jiraan, laakiin dad dan leh oo dan gaara leh oo dowladnimada Soomaaliya inuu cabaareeyo bis shaqadiisu tahay ama xil ku gooba, waayo waxaa sheegaa meelaha qaar doorashooyinka ka dhaca say u dhacayaan waa ujeedaa. Beekima shaqayn karnaa runtaa laysku yimaado. Meelaha wixii lagu heshiiyey aysan ka dhicin wax lagama sheego hayo. Ee meel wixii lagu heshiiyey ka dhaco hayaan 24-ka saac niman oo wax kale isku magacaabay haystaan. Anaga Hirshabelle haddaan nahay oon madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka nahay, haddaa ka hor waxaan soo qabanay doorashadii aqalka sare. Saan u soo qabanana islaamku waa ogaay dadku hadda wax waxay lagu dhaleeceynayana waa og tahay, sidaan doorasho usoo qabanana waa og tahay. Midaan aqalka hoosena sidii si ku horraanaan qaban doona haddii Alla. Ciidanku Galgaduudow tegaay oo Galmudugow tegaay oo Koonfur Galbeedow tegaay, Bakoolow tegaay oo wuxuu tegaay meel kasta oo gool Soomaaliyeed tegaay. Kuwaanu makabcadiyay gubeen Beledweyne la keenaa, waxay wax ka hadleeysa male. Kuwii hore u joogaysay ku biireen Shabaab. Shabaab kaalmaha laga hadlo, cawadii hore hoobiyaha Beledweyne la dhacay oo ilmaha iyo naagaha ku layna bay nimanka siyaasiyiinta oo ciidanka ka hadla ay ka hadlaan. War ciidankaas ciidan dowlo waaye.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad Sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,